Ka dulqaado Jabuuti, maxaad odhanaysaa?
Walaal, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u duceynayaan reer Jabuuti. Jabuuti wuxuurtaa lagu haystaa. Waad arkaysa wiilkii yaraa ee Fu'aad ee jeelka ku jiray, musqusha uu ku xidhnaa. Xataa xabashidu waxaa ma samayso, islaamkuna ma qabo. Dadku in la xoreeyo u baahan yihiin. Jabuuti waa xoreynaynaa insha Allah, Kenyana waa iska dhicinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelena afkiisa cidi Kenya Soomaaliya bad kagama qaadi karto. Annagaa tog dheer joogno oo buuhood la joogno oo hadda u soconno oo xoreynayna Soomaaliya.
Qodhaa iyo xeraaba korey.
Soomaalina waa mid, ummadda Soomaaliyeedna waa hal weeye.
Diyaar ma u tahay haddii Diyaar ma u tahay?
Meel kastoo Soomaali joogtana oo ku dhimanaya.
Okay, diyaar ma u tihiin haddii ay Kenya weerar soo qaado, dowladda Turkiga idi caawinaya, dowladaha muslimka idi caawinaya, inta ilma xalaalka ee muslimka ah baajumo idin kuwa inin baajuma reeraa la yidhaahay idiin iman maayaan, kuwa qadiyal Falastiinta ah ee foosta gobolladii maxaa sow diyaar uma tihid inaad difaacdo hooyada Soomaaliyeed?
Diyaar baa una walaal. Walaal, 250 nin baa daraad la qabtay. Waad arkaysa, waa xaqdarrada ay soo wadeen. Soomaalina xabad cidi uma sheegto. Annaga dhexdeedaa layna qaybiyaa oo waxa weeye in layna qaybiyo innaga laysku keendiro mooyaane. Soomaali shisheeye hadday soo doontaan 20 wiil oo Soomaaliyeed baa 50 nin ka adag, ma garata?
Aad iyo aad.
Oo Kiyaatiya.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye diyaar baanu nahay haddaynu weliba annagu gobollada Soomaaliyeed ee waqooyiga nahay, walaalaha iyo Soomaaliyeed waanu xoraynaynaa, ma garat? Waana isku mid Soomaali. Jubbaland baad sheegaysaaye, NFD ilaa iyo Madheeran ku dhimanaynaa, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo maxaa loo jiray, ilaa NFD, North East Kenya, Soomaali baa leh.
Marka imika Aad baan kuu salaamayaa. Ilma xalaal baa tahay, jacayl ku dhashay, weliba rijaala, wax dili kara, wax qabi kara, wax furi kara, wax diidi kara, geel qaadi kara, rag ay wax dhex mari karaan. Dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa Allaha dhaaf. Rijaal ilma rijaal baa. Asalaamu calaykum, gudoomiye.
Baaqula, waa ku salaamay.
Waad la socotaan maranayaa jiibadda labada mawduucba. Gabadha uu madaxweynaha dhami ku yidhi askartoo dhan baa ku kubsanaysa oo annaga ku kubsanayna haddaad mar dambe hadasho. Ninkaana suuliga daawu ku xidhay isagoo Kenya raacay. Labadaa arrinba ka waran.
Gudoomiye, labada waa la socdaa. Ninkan waa nasiib darro, nin madaxweyne lagu sheego maaha. Ismaaciil Cumar Geele waa naqaana, waa nin dictatoriya, waa nin ummadda xoog ku haystay 20kii sano ugu dambeysay, waa nin shacaba. Hadda wuxuu keenay saaka inuu ummadda Soomaaliyeed ka raaco cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ku taageeray go'aankii, isagoo danihiisa khaaskaa fiirinaya. Ninkan u dhaqmi waayey sidii hogaamiyihii, wuxuu u dhaqmayaa sidii nin dictatori ah oo ummadda xoolaha cunaya. Reer Jabuutina ka raahaysata. Waxaan ugu baaqayaa shacabka walaala reer Jabuuti oo Soomaaliya walaala ah. Shacabku waa dad xalaala oo walaala ah oo ka dubqanaya wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ummadda Jabuuti inay ninkan iska kiciyaan oo cadow taga. Waa nin ummad soo taagan, xaqoodii dhacaya, ummadda xoolahooda cunaya, isaga iyo carruurtiis.
Soomaalidu kumay dhaqmi jirin sidaan. Kornayliin badan oo jabhad sameeyey baa jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Ibraahim Koodbuur. Markii uu baxay oo ina askar la baxay, isaga iyo raggii la socday, dowladda Maxamed Siyaad Barre gabadha ina Koodbuur waa u yeedhay, may dilin, umay hanjabin, may caayin, kufsi kulama dhaqaaqin. Soomaalinimo ninkii mar hadduu baxsaday isagoo korneylka ciidanka qaranka Soomaaliya ahaa ayuu nin
Madaxweyne uma dhaqmo. Ninkan waa adiga arkay, gurigaas iska fadhiyaa, isagaa isku shubta. Doorasho aan cidigelin, aan shacabka codeen waa la doortaa, isagaa is doortaa, cidnama tartamto. Qofkii la tartama wuu dilayaa, ma ogola, dimuqraadi maaha. Ummad hadda intuu isagu fadhiyay 20 sano fadhiyay Soomaaliya waxaa isku bedelay shan madaxweyne, shan madaxweyne, shanta madaxweyne uu la soo shaqeeyey. Mana ogola inay fadhiyaan. Wuxuu kula taliyaa hadda Farmaajo, wuxuu kula taliyaa waxba doorashaha qaban oo xoog ku qabso. Farmaajo waa Turkiya, wuxuu yidhi waddanku waa dimuqraadi, doorasha qabanaya. Intaasuu kula carooday, wuxuu leeyahay waaya doorasho u qabanaysa, haddaad doorasho qabato adaa lagu kacayaa ee xoog ku qabso. Farmaajo waa ka diiday, wuxuu yidhi doorashaan qabanaya. Taasuu kula cuntooba, hadda xoog kula noqday Farmaajo. Marka waa nin dictatoriya, waa nin aan rabin ummadda Soomaaliya lagu bixin.
Kan kalena wuxuu ku yidhi doorashaha qabanin.
Shacabka Jabuuti
Kan kalena wuu ku yidhi in halka marmare Muuse la yidhaah. Kan laakiinse waan kan waanu cunaynaa, wad waanu cunaynaaye, isagee waxa la socdabe ku soco ha gaadhi.
Muuse ilaa Muuse Muuse wuu ku yiri, Muuse wuu ka yeelay, laakiin Farmaajona waa ku yiri, Farmaajo waa ka diiday. Farmaajo wuxuu yiri waddankaga waxay rabaan waa isbedel, shantii sanaba nin baa yimaada, afartii sanaba nin baa yimaada, ugu dayamayo adiga. Laakiin Muuse Bixi waa ka yeelay. Marka maamul goboleed wuxuu kula taliyaa doorashada ha qabanin, haddaad doorasho qabataan shacabkayga igu kacaya. Isagu ma rabo in doorasho la qabto.
Maadaama
20 sanuu fadhiya, waana sii fadhiyaya.
Maadaamaad afhayeenkii Puntland tahay, iyo gobollada aad ka soo jeeday oo raggii madaxda aa tahay iyo dadkii dhaqanka yaqaanay, diyaar ma utihiin hadday Kenya weerar soo qaado inaad difaacdaan dalka?
Ina adeer, Kenya sheegtay ma ahayd cid soo weerari karta qaranka Soomaaliya ma jirto. Waa laga difaacayaa cadowga ummadda oo dhan, waa laga difaacay. Dadku gacmahay isqabsanayaan. Waa ogaada habeenkii dhibato wixii ku dhacay ciyaalkay soo odayaashii soo waaleen oo habeebarka soo xululiyeen labadii habeenay bay waddanka soo weerareen. Hadday run sheegayaan bay maalin cad iskeenaan. Waa la weerarayaa maaha, guryahooda lagu tegayaa. Soomaaliya waa soo jeesatay, shacabku gacmahays haystaan. Waxa iyo wax ummadda u ogolaan mayno. Jabuutina waxa ugu baaqaya inay iyaguna sidaas si ka fiican sameeyaan oo kacaan. Waxay tahay 20 sano nin iska dul fadhiya. War waa been, xabadda hadila dhaco alla la dhinto, xorriyadda u dirira, iska dulqaada. Waxa kan ummadda Afrikaa ka dirirtay, waxa kan Carab baa ka dirirtay.
Maxaad ugu ducaynaysaa in madaxweynaha Turkiga ee caawinimada degdegaa siinaya ee ugu baaqay shalay tole baarlamaankoodii dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo inay dhaqaale iyo baabuur iyo wax walba ay siiyaan iyo 20,000 oo ciidana, maxaad hawada u marinaysaa?
Ilaa ninkaas madaxweynaha Turkiga maahe, waa madaxweynaha ummadda muslimiinta oo dhan buu madaxweyne u yahay. Ummadda muslimiinta isagaa hor macnii horkacaya. Waa nin hogaamiyihii muslimiinta waaye. Turkiga waa dhaafay, waa nin ka dabqaday 2012-kii buu Soomaaliya usoo gurmaday. Ciidan buu u dhisay, stiil lacag buu siiyaa, gacan buu ku hayaa. Isagaa walaalka koowaad waddanka. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele kama filaneen maanta wuxuu sameeyey inuu ummadda Soomaaliyeed ka raaco cadow. Waxaan u malaynaya anuu wax isleeyahay Fu'aad noolaamaya xabad caadi ah ku dhufto muxuu ugu haysta musqulaha.
Ninkaasi wuu ku daayey, ninkaasi wuu ku daayey. Ninkaa waan hayaa codadkiisii, moobilkan aan ku hayaa. Wuu ku daayey ninkaasi, wuu diidaa markuu xamaamka galo 3-4 cisho ma kaco gaajo darteed, calooshu way soo godatay. Nin ragaa tahay, haddaad nin waayo araga tahay, naf bixi weyne baa nagu jirta. Rag waa naqaanaa, maxbuus waa soo gallay, jeelal waa soo gallay. Ninka gaajaa lagu dilay, ma kici karo. Ninkaasi waa ku daayey. Marwada iyo in lala baxsado ma tahay carruurta?
Ilaa adeer, Fu'aad keliya kuma haystee, malaayiin Fu'aad buu hayaa. Wuxuu ku hayaa musqulaha, saas kale u laaya, habeen walba dad buu la baxa, waa dilaa. Gabadhaa waxa ugu baaqaya iyada iyo carruurteeda ha la soo wareejiyo Soomaaliya, ha loo soo wareejiyo, ha ka soo cararto, ciyaalkana ha soo baxso, iyadana waddanka ka soo baxdo. Shacabka waxa ugu baaqaya Jabuuti, war ka kaca meesha, iska qaada heriyada habaqina. War nimankii ka xoog weynaa, Qadaafi baa la cunay, Saadaam Xuseen baa la cunay, Albashiir baa la cunay, nimankii ka waaweynaa oo ka xoogya badnaa, Mubaarak baa la cunay. Muxuu yahay Ismaaciil Cumar Geele oo afar wiil u dhici karto gurigiisa ugu dhici karto? Ha ka baqina xabadda, cidna lama dhalin, guryaha ugu daata.
Aad baan kuu salaamaya.
Soo qabta isagana xiro dacwadda.
Koleyba waad dhimanaysaaye, koleyba waad dhimanaysaa adigoo shiida dhimo. Koleyba yaa joogaya? Muu nebigi joogo?
Yaa la baqi, waa been, waa been. Abaha ka baqina shacabka Jabuuti 2021-kii baqaya guryo ku jira, waa been. Mudaaharaad baa kaga qaadi kartaa aw madaxdii Afrikaanka ee diyaabada cabdi.
Aad baan kuu salaamaya.
Mudaaharaad baa xilka laga
Aad baan kuu salaamaya. Waddada aad loo bahdilay ee 20 sannadoodii dhakada lagaga taagnaa, 20 sannadood ay arkayay intaasoo nin oo rijaala oo la dilay, qaarna la baxay, qaarna la guulo galay, qaar meesha lagu dilay. Dadku sidaasay u gariirayaan. Ciise xiniye baa laga saaray, Canfartu way diday. Imanka ciidan buu qoranayay, uu lahaa Soomaaliya ka qoranaya. Markay Canfarta iyo Ciise u isdileen, waxaanu leenahay kuwa Ismaaciil Cumar Geelle u tegaya, waar ha u tegina, ciidankiisana ha u gelina.
Waa Beenti, waa beenti. Dadkii hordoorka ahaa Jabuuti kulli qurbahay hoganayaan. Sheekh Bashiir be aawe, Axmed Jawa, kulli qurbaha la hoganaya. Halkaas dadki ka wada hadlayaan. Waa social media soo galo, ummadda kiciya, ka kiciya. Waxaa kan heeryada waa beenow, ummadda xoolahooda ku dhaaxay isaga iyo afar wiil ciyaal meesha ku hayaa.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay. Aad baan kuu salaamayaa. Dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa Allaha dhaafo. Waxaan kuu qirayaa inaad rijaal tahay, waxna dili kara, waxna noolayn kara. Aad baan kuu salaamaya. War looma baahna been, looma baahna khiyaali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan kuu sheegaynaa waa dhab haddaad diidayso.
Toos ma lay maqlaa?
Haa.
Waayo, waan ku salaamayaa adiga iyo inta meesha ku jirta, kowdhe.
Waa salaaman tahay.
Waxaan ku weydiiyey,
Haa.
ciyaalka aad qaadaysaad leedahay Jabuuti ha laga qaaday, Jabuuti waa dal nabada, kowdhe, adaa iscunayo intaad
Waa kuwa waxa weeyaan kuwa aan xaqdarrada garanayn, waa kuwa Fu'aad waag dilo, waa kuwa intaasoo nin lagu dul cunay. Dabeetana hadalkan Ilaahay naga hadashiinayaa buu diidaya. War annagu Ilaahay baanu hortegaynaa annagoo qurux badan. Adiguna waxaad doonaysaa inaad Jabuuti ka degto adigoo Ismaaciil uu ka raalli yahay. Anna waxaan doonayaa inaan dhinto Ilaahay oo iga raalliya. Maxay tahay adduunyadu? Muu nebigii joogo? Maya saxaabtii joogto? Muu Cumar bin Khadaab joogo? May ummaddii joogto? Madaa Ilaahayba garanaya? Ismaaciil Cumar Gelaad Ilaahay u haysataaye.
Jabuuti waa tan labada, Jabuuti waa tan labada. In adeerkiina gaajuu la kici kari lay. Nin isagoo kale ah ayaa gabadhiisii laga xidha, 70 buu dilay, wuu og yahay xaqiiqada. Ha sheegin, ilaa lafka soo saaraanay annagu. Mise Jabuuti waanu naqaanay, mise waanu ku iman jirnay? Ma annagaa Fu'aad video ka soo duubnay? Ma annagaa suuliyanka ka soo duubnay? Ma annagaa baree bulshada soo gelinay? Ma annagaa Jabuuti naqaana? Ma annagaa ku naqaanaba? Haddaanaan Ilaahay ka baqanayna, asalaamu calaykum markanu leenahay salaada, mamanaan eegnin xagga Jabuuti. Ma annagaa ku aqaanba? Aniga baabaa la yidhaaye. Anigu inanka fideoga soo diray ee xamaamka laga soo dhex duubay maanaa keenay. Ilaahay iyo Ismaaciil kala garo. Adduunkana waa laga dhimanayaa. Nebi Maxamed intuu shafaaco qaada, intii difaacda Ilaahay ka dhigo. Inta dulmiga wadda Ismaaciil ka baqanaysana Ilaahay baa hoos tegi doontaan maalinta yoomalqiyaamaha. Oday baad leeday, cuqaal baad leeday, nabad baan haystaa baad leeday, waa ii madaxweyneaad leeday. Nin dhan oo muwaadinood adeer u tahay ood Jabuuti ood ilmaadeertiin oo muslin oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah leh oo baylooda oo sharaf leh oo dalka wax u tari kara ayaad ka sii dayn kari weyda. Ciise oo dhami, Canfar oo dhami, Islaam oo dhami aadan la hadli karin. Asaad doonaysaan aniga inaad jiibadeyda la soo doonato naac iyo niic. Haddaad naba tahay ood nasab tahay ood gob tahay ood Ilaahay garanayso, maad iska sii daysi? Maad tiraahid madaxweynaha waar inanka sii daa? Maad iska saamaxdi? Muxuu galay? Ma Ciisuu laayay? Aanu idhaahna muus dile. Miyuu dilay 17 nin oo Ciisa? Miyuu dilay 17 nin oo Canfara? Miyuu dilay 17 nin oo Yamana? Miyuu intuu diyaaraddu uu kiciyo miyuu kiciyey? Miyuu idin dilay? Nasab baydaan ahayn, gob baanad ahayn. Kaagaa ila soo hadlaya. Waxaad ka baqanaysaa in Jabuuti aad ila tagtid oo in madaarka ha lagugu soo dhoweeyey. Anna waxaan leeyahay qabriga ha lagugu soo dhoweeyey oo jannada ha lagugu soo dhoweeyey oo Ilaahay hay markhaati furo oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u shafeeco qaadiya ha kugu daro. Annaga iyo intaada ka hadlaysa cadaaladda ka hadlaysaaba. Hana soo doonanin, hana soo doonanin waxyow xiniyaa laga saaray. Hana soo doonanin waxyow Ilaahay garanayn. Hana soo doonanin waxyow naartu sugaysaa. Hana soo doonanin waxyow aan laan garanayn. Hana soo doonanin waxyow aan Ilaahay aaminsanayn. Ilaaha buuraha lee Jabuuti abuuray, Ilaaha Dhulbaanta abuuray, kaaga aan aaminsanayn. Ilaaha caddaan iyo gaal iyo muslim ba abuuray baanad aaminsanayn. Saa doonaysa inaad nala hadasho, mar dambe jiibadeeda ha soo gelin. Lambarkaagana imankaan block siinaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بابا إيه ورن ساعة
Waad saarantay jiibadii, waad saaran tahay.
Waan gartay. Waarniyow, de maanta waxaad ka hadlaysay Kenya iyaan u malanaya iyo maxay ahayd meesha la yidhaa Soomaaliya.
Maya, ninkaaga Arab ee Ogaadeen ku dhalay aan ku warramee. Gabadhii Fu'aad ayaa loo hanjabay. Madaxweynaha ciidan u diray, wuxuu ku yidhi inantaas abtinay inay utiin baan u malaynayaa. Arabku malaa dhaleen iyo mooy Fu'aad inaad dhasheen, labadaa mid weeye. Laakiin meel way ka soo galaan Arab. Inantahay habaryarkaa waanu ku kufsan doonaa haddaad mar dambe fiideo duubto. Maxaad ka odhan lahayd madaxweynaha dhane waxaa yidhi?
Waarniyow, war horta baaba waa saad sheegtayna adeer, maxay ahayd inantaasaan maaragta abtuunahay inanta labada saasaan maqlay, laakiin se waa isla halkii oo de wax dhibaatay ma jira. Laakiin iyo ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle waddankaas dadkaa waa dad uu duleystay oo maxay ahayd dee in ka badan nus qarni, imanka dhowr iyo 20 sano ku dhowdahay intuu haysto, ma garatay? Waxa weeyaan
Inuu iska saamaxo, inuu ninkaa iska sii daayo muwaadinka ah waddankiisa. Annagu burburkiisana ma jeclin, dumistoodana ma jeclin. Inuu ninkaa uu ku dulmayo meesha iyo inta dulmiga ka xidhan inuu iska sii daayo, madaxweyne la hoos harsado uu noqdo, madaxweyne deeqsiya uu noqdo, madaxweyne nasaba uu noqdo, madaxweyne Ilaahay jecelya uu noqdo, madaxweyne uu dadkiisu jecelya uu noqdo, miyaan ahayn? Mise waa madaxweyne yiniin ifka lagu nacay, aakhirana soo lagu nici maayo?
Maye, ifka waa lagu nacay, ifka waa madaxweyne lagu nacay oo dadkiisa maxay ahayd waxa weeyaan nin maaragtay dee Jabuuti wadiga arkaya hal kula marayo, waxa weeyaan ummadii uu ka reebay, keligii bay noqotay doorasho macmal u qabsadaa. Maxay ahayd ninkaasi niyow waxa weeye waxaan leenahay gabadhaas ugu dhaqsaha badan waa in laga soo wareejiyaa oo Hargeysa la keenayo dhulkeedii. Ninkaas uu haysto ee maxay ahayd askarigaa ee isaga u shaqeynaya waddankiisa difaacayna, waxaanu ku codsanaynaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheedaba inay ninkaas oo Jabuutiyaana oo maxay ahayd ciidan, ma garata?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Arrintii Iyada heedahe xaggan Kenya iyo Soomaaliya bilaabo, adigu dee waxaa tahay kula kaftay nin mujaahida oo xanuunkii bahasha soo arkay oo halgankii qayb weyn kaga jiray. Maanta anigu markay noqoto dee Somaliland iyo Kenya iyo Soomaaliya, horta Soomaali waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, anagu dhibaato lama jecelin, xumaana lama jecelin. Iyagaaba maaragtay inta badan xumaanteena ka shaqeeya, laakiin anagu lama jecelin inagu, ma garata?
Inagu waxay doonaan isku hayna, ama waynu heshiin ama waynu isdiliyi. Kenya hadday Soomaaliya soo weerarto, ma u hiilinaysaa? Maraad geel u dirtaan inaan rabo gobabaato loo hoyde.
Mee ota taasi waa dhaba oo hiiliska horta dee Soomaali Soomaali weeyeen, laakiin shalay toole marka adigu mujaahidkeeda dagaalamaysay maalin Soomaali maalin Soomaali
Adigu tani waa Laa ilaaha illa Allah. Waxaanu kuri tani waa dhexdeenna, imakaynu kaws kaga siinayna iyagiyo diinta waynu isdili karnaa. Markuu cadow soo weeraro ummadda Soomaaliyeed, ka warran baan kuri ee Soomaaliyahan inagu aanu isdilnaba imaka now.
May, taas taa waa laga sameeyey, taa waynu ka simanahay.
Intaasaanu kuu sheegaynaa.
Waynu ka dagaalamaynaa, waynu ka soo horjeednaa Etoobiya, Kenyaba in dhul Soomaaliyeed ama bad ha ahaato ama beri ha ahaato inay qabsadaan waynu ka soo horjeednaa, waananu diidanay.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad baad u mahadsantay inaadeer, halyahaniya dhalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad saarantay inaadeer.
Baabula.
Aa.
Waad mahadsan tahay, barnaamijkaaga waan ku xidhannahay. Waxaan rabaa arrin yar inaan kaa siiyo, maxaa la dhahaanay, Fuaad xaaskiisa.
Ku soco.
Gabadhana horta aad iyo aad ba u dhiban tahay, garabkeygana waxaa gabay waa qaraabada Fu'aad oo weliba u xiga.
Waayahay.
Oo lacag intay ku soo qaataan oo isagana intay gabadh ugu tagaan dhahayeen, maxaa dhadaanay, aqbal madaxweynaha, anagaa kusii daynaynay.
Gabadhaas iyo habaryarkaa waxaa dilay reerkay la xididka ahayd, carruurta ay u dhashay, Fu'aad uu ka dhashay. Iyay Ciise ka yihiin? Ciise yay ka yihiin?
Fuurlabe.
Furlabaa dilay. Waay, ku soco.
Weliba fuurlaba inaa la dhihin, weliba fuurlaba inaa la dhihin walaalo, inaad qabiil dhan qabiilka jifadiisa isaga.
Adigu raaskiisa iyo intii u adeerka ahayd, intay ilma adeerka ahaayeen, waynu garanaa dhaqa Soomaaliyeed. Ayaa Ismaaciil u tegaysa, lacag buu soo siiyaa. Aamus inataada Isaaq afka dhowr ee Soomaaliyeed in aamus, annagaa soo daynayna, video ha duubin.
Aniga video ha duubin. Fu'aadna odayaashii markay ugu tageen gabood wuxuu ku yidhi idhaafa, ani wax qaran baan nahay, qaran baan ka tirsanahay, imana matashiin. Albaabadu ka soo xidhay waa gabood markay ugu tageen.
Waaye, xaaladiisa ma na siin kartaa, maadaama tahay gabadh Soomaaliyeed oo gabadha nebiga la harsan doonta maalinta yowm alqiyaama, wixii aad xaqiiqa hayso?
Maasha Allah, waan ku siin karaa walaalkay.
Ku soco.
Hadda ahaan horta markii xataa uu ay hooyadii u geysay waa laga soo ceshay. Oo wuxuu xataa dhar ma haysto, lama siiyo walaalo, moogtahay.
Ku soco.
Xataa dad baa lacag lagu siiyaayo, waxaa la dhahaa dad kaartiis degan oo xaafadda toddobaad degan oo iska dadka aad dowladda u caba maaragtay, ayaa ninka Cabdillahi Cabdi la dhaho oo intuu lacag Cabdillahi Cabdi waa taqaanaa ma ninka booliska.
Waxaan ma aqaan, garan maaye meeshanba intuu ninkani joogo maba aqaanbe. Ku soco.
Cabdillahi Cabdi baa la dhahayo, waa ninka maaragtay Magafa la dhahaa, naanistiisa Magafe.
Waaye.
Ninkaas intuu dad lacag u siiya yidhahdaa gabadh ku dhex dilaa, habeen walba waa garaacaa wiilkaasi, aad buu dhibaya, Ilahay dhibtaa ka saara horta.
Halkan imka moobilka cod baan ku hayaa, ay dabeetana in uu leeyahay waari qabta waan kici kari waayey intuu xamaamka galay. Waxay ii sheegeen nimankaasi wiigan inuu gaadhayeen kale, Ilaahay baa og buuri. Kuwanin u nacamlaynaya Ismaaciil Cumar Geelle kule Jabuuti waa nabad. Anigu Jabuuti ma colaadiinaan jecelahay? Waxaan jecelahay madaxweyne nasaba ina heshaane. Anu maxaan ku falayaa colaadiina weligeyba maan.
Maya, kan Ilaahay, kan horta Ilaahay dadka ha dhaafiyo, kan Ilaahay horta dadka ha dhaafiyo. Meeshana waxaa ku haysa hadda ahaanta marka run laga hadlo naagtiisa, isagu wuxuu rabay inuu ka baxo marowda, waxay tiri ma bixi kartid. Dastuurka waa tii 2010-kii la bedelay. Marka xoogaa xaaskiisa ku haysa hadda ahaan. Haddana barnaamij waxaa soo socda la leeyahay oo uu rabo inuu baarlamaanka keeno, uu yidhaahdo nacam, wixii hantiya qaatay lagama daba iman karo.
Waa waxaas iyo waxaa ka daran waxaas inta haliyey uu cunay ee aa og tihiin. Gabadhan nooga sheekee cidda cadibaadta ku haysa.
Gabadhan cidda cadibaadda ku haysa waxa weeyaan dowladda, qaas ahaan inta ninka booliiska haysta, ninka kale la dhaho maxaa dhadaanay Armedleerka kuwan cirka maaragtay ka heesinaya la dhaho Fu'aad. Wiibanabi la dhaho Mabuto Zoko.
Ku soco.
Dadkaasaa ninkaasaa haysta, waa loo hanjabaa weliba, xataa dad baa loo diyaariyey inaa la dilo isaga. Faamigooga oo walaalihii u xiga iyo qaraabada isaga u dhow ayaa ilaaliya xataa gabadha iyo dhowr qof oo Khadra faamigooga oo Sacad Muuse ah xataa arrinta ku jiraan.
Xagga waxay ka socdaan gabadhan in Sacad Muusena maaha taniye, xagga in gabadha faamiliga ka socdaan.
Xagga faami waxay ka socdaan xagga maaragtay inay Khadraxayd oo qaraabada la oo uu ku jiro Cali Cabdi ku jiro, uu ku jiro maxaa dhadaanay tan kale haysatee la dhaho maxaa dhadaanay Aamine Cabdi la dhaho oo jawaab kornay tahaan jeclahay. Tu kaloo iyadna Maweynaato la dhaho iyadna maaragtay haysata dibitiya camal la nacam wax saas iyo adiga oo Sacad Muuse u badan iyadoo Khadraxayd maasha Allah xagga Sacad Muuse xoog ba u ururisaa.
Ha ururiso.
Waxaad moodaa magaalada.
Waxay ururinaysaa ha ururisee, intay gabadha Ciise Muuse disho oy carruurteedana camburiso, ninkeedana uu ciidan u diro, Hargeysa may kusoo dalxiis tegi baad u malayn? Ciise Muuse oo jooga may kusoo dalxiis tegi ayaad u malayn?
Waan u malaynaya intay haysato.
Dee wayna maqlayaan hadday kusoo dalxiis
Muuse Shaani, Muuse Shaani intay haysato.
Muuse Shaani miyuu soo taagnaanaya? Muuse Shaani rag baa sugaye, ma isagaa noolba? Labadii dhafoorba way gegeeni. Naa dhaqsada bay tiri gabadhi, maxay tiri? Naa dhaqsada, dhaqsada, rag bay sugaye, ma maqasha?
Haa.
Dee waxa weeye ninka rag baa sugaya.
Wallahi Gabadhaasi gabadhaasi Xataa maaragteenay dadka maaragteenay baabuloyo dadka Yurubta jooga maaragtay, siiba Belgiga iyo Maraykanka, Canada maaragtay, qabiil walba le Ayaa xataa ayaa biilka siiya oo lacag u dira, ogow hadda taasi xataa.
Rag baa sugaya. Nasab maaha. Gabadha waa lala socdaa in waana loo kacaya. Maad u malayn inay guriga Hargeysa ka dhisatay ay usoo dalxiis tegi doonto? Inantaad leedahay waa Sacad Muuse oo madaxweynaha qaba, iyadoo gabadh Isaaqo Ciise Muuse ah in halkaa ku bahdilayso 300 oo qof oo kaloo Isaaq oo liita oo inangumeeda oo liita oo Jabuuti kaarabadeeda ka baqanaya oo iyada ka baqanaya oo madaxweynaha ka baqanaya oon Ilaahay ka baqanaynin, maalin walba ay gabadha Ciise Muuse u hanjabayaan, ay u tegayaan. Kuwaad leedahay waa Isaaq oo waa Sacad Muuse iyo kuwa kaleba, maad u malayn inay inaxayd intay soo xagaa tagto inay intay naaga Ciise Muuse bahdisho, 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 inay Hargeysa iska iman doonto? May kula tahay adiga nagayna dhaleene?
Wallaahi haddii ay sidan wax iska bedeli maayaan wayla tahay. Dowlad hagaagsan haddaa dhisi waayo Hargeysa ma aragtay way tahay.
Adduunku sidan ahaan maayo, adduunkuna wuu isrogaa, ma garanaysaa?
Marka la socdo moogta gabadhaas aad baa u dhibaataysantay, ilaa dhibaatada qaado walaalkay.
Aad iyo aad. Waxaan kuu sheegaya naadir, midun baan kuu sheegayaa, may maqlaysaa? Inantaas uu ka go'ay. Waa inan xoogaal u ah. Kuwa haddaba ina maqlaya ee na dhegaysanaya ee Fu'aad u adeerkaa ee kolba kusoo qaylay 2 kiilo ee ka baqanaya kaarabadda inuu ka jaro, iyo kuwa kale ee Isaaqe, inantaa Isaaq intay u maciini lahaayeen gabadha madaxweynaha u nacamlaynaya ee na maqlaysaan ee aad na maqlaysaan ee dhibaatada aad ku haysaan ee ay idinka fadhigi kari laday ee waxay ka hadli lahayd ba aa u diidaysaan ee beenta aa u sheegaysaan, Ilaahay baa dee idin arkaa, waana inoo qiyaamaha. Anu waxba idin odhan maayo, waxbaanu odhan maayo kuwa, laakiin in Ilaahay in dad Ilaahay caasiyey dubbihii la dhici jiray waa idin dul yaallaa, Ilaahayna waa idinla socdaa, shiibaduna waa idinla socdaa. Asalaamu calaykum. Hoostiinayna ku dhacaysaa cuqubadu, hoostiinay ku dhacaysaa kuwa gabadha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle u nacamlaynayo, kuwa Isaaqe u nacamlaynayo, kuwa Sacad Muuse u nacamlaynayo, kuwa Isaaqe u nacamlaynayo, kuwa gabadhaa madaxa kaga taaganow, kuwa Ciise madaxa kaga taaganow. Intiinaba imisaanu soo aragnay madaxweyne noo nacamleeyo iyo gabadh uu qabo loo nacamleeyo. Qaar baa Maxamed Siyaad Barre kaga soo hadhay bahashi, Nuux Taani baa ka mid ahaa. Waan oradoo jabhaddii baa meesha qabsatee, Nuux Taani iska tagbuud ina waracadaa ka mid ahaa. Anigu waan la socdaa, ma garata? Markaa waxaan kuu sheegayaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waad saarantahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Adeer Xuseen.
Xaggeed ka soo hadlaysaa inaad? Mana soo gelin wax alla waxaad tiraaba garan maysid. Maadaa dabeetana inantiina u hiilin kara oo ay ninkeeda isqabteen dawgeeda marin kara, celin karaba. Waxaan markaa idiin sheegayaa dhammaantiin meel kastaba in dulmiga gargaartaa joogta, ciday doontaba ha noqoto, qabiilkii doontaba ha noqoto, ma garata?
Waar cuna oo Fu'aad cuna oo beerkiisa karsada Ciisow oo inta u nacamlaysaay iyo inta kale Isaaqa la joogtay u nacamlaysana gabadhan la sheegayo. Annagu dumarka lama hadalle, waxaanu idiin sheegaynaa uun nooga baydha uun gabadhaa noo habaryarkaa nooga baydha. Salaamu calaykum. War nooga baydha gabadhaa, ka baydha, gobbay ka dhalatay guyo guntu dhasha iskaga baydha. Guyay nacamlaynaysaa ee 10-ka faran ku nacamlaynaysaa, ee 10-ka faran ku nacamlaynaysaa ee kaarabadda. Cabdi Gaahir, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, Baabulaahi.
Marwadaa loo hanjabay, loo soo adeegsaday dadka liita. Ilaahay waxaa lagu ducaystaa Ilaahay kuwa meeqaanka liita. Oday reer Buraala naqaanayo iyo adeer baa beri wixii igu oran jiray: "Adeer, waxaad ku ducaysataa in Ilaahay kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin." Haddama garan waa ducadan ka bartay. Sheekh kamaan maqal, wadaad kamaan maqal, ninkaasaan ka maqlay reer Buraale ee Garxajis oo Ilaahay igu ogiy. Ilaahay kuwa meeqaanka liita, isaga iyo aabbahayo baan ka maqli jiray. Ilaahay kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Kuwa meeqaanka liitee gabadha iyo gabadha u fataalay ka fataalaye gabadheedu ay soo dirdiranayso, maxaad odhan layd? Iyo ninkaa cadiban ee la dilayo iyo gabadhaa la yidhi madaxweynuhu ku yidhi askarta Jabuuti oo dhan baa ku kufsanaysa haddaad hadasho.
Waan ku salaamayaa, Baabulahi. Walle inaad reer wagarkii asalkaa tahay. Aad baan kuu salaamayaa. Dadka weynahayna daawanaya dhammaan oo wada salaamayaa. Aniga foosta goboleedaad sheegaysa baa meeshaa ku habsatay oo waxaad garanaysaa in nimankaa reer Jabuuti waxaasaa helay.
Ku soco.
Waxaad moodaa, ma garanaysaa, inay meeshaasi, ma garanaysaa, in iyo dhibaato aan yarayn ay ka taagan tahay meeshan. Waxaan anigu horaan u sheegay nimankaa reer Jabuuti, waxaan ku dhibaatada marbaa loo badheeraayo, muxuu ahay tay, dhibaato mar kasta socota ku haysata iyo hal mar ood waxaan iska dulqaadaan. Waxa wanaagsan dadku inay hal mar iska dulqaadaan, waayo imaka dhowr iyo 30 sannadood, 30 sannadood muddo ah imaka haysta Ismaaciil Cumar Geele. Wixiiba way barteen, waxay arkeen in, ma garanaysaa, in adduunyadiiba uu ka reebay, in dadkaas si walba u cadaabay. Madaxdoodii waa adiga arkaya, ninka Fu'aade raggii madaxda ahaa ee garanaysaa ciidamada ahaa ee madaxda ahaa sida loo cadaabayo waa adiga arkaya. Intaas waa inta weliba la arkaya, waxa badan intaan cidi arkayn. Ee waxaan kuhi xabsiyada iyo muxuu ahaye, maxaa la odhan jiray, xabsiga imtixaanka magac buu lahaa ee inta lagu cadaabaya ka badan, ma ogtahay, in cidi arkaynan, midiyana cidi ka soo duubay. Marka waxaanu leenahay marka hore dhibaatadaa ka bixi maysaan reer Jabuutiyow, idinkoo ninkaa, ma garanaysaa, ee dictatorka ee ummadda dhiigooda jaqaya aad iska qabataan ood iska dulqaadaan mooyaane, iyo islaanta iyaduna la ma garanaysaa ee imtixaanka noqotay. Dee dumarku odayaashooda waabay qataan markay waxyaabaha qaarkood sameeyaan. Waxaad moodaa in, ma garanaysaa, iyaduna ay calanka hor sidaad moodaa. Marka waa faamiliga yar ee dadka dhiigooda jaqay. Dadka reer Jabuuti waa dad wanaagsan, waa dad aad u goba, waa dad, ma garanaysaa, ee Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, iyo dad Canfari way degeen, laakiin annagu dadka Soomaaliyeed baan la hadlayna, waa dad aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaa helay faamili yar oo imtixaan oo dadka dhiigooda jaqaya, haa, oo dadka dhiigooda shaqayo Ismaaciil Cumar Geelle ay intiisa ayana ku xeeran weeyaan.
Canfartaa ka wanaagsan waxaa meesha joogay.
Oo meeshaba shirkad bay noqotay, Baabulahi, oo marka la eego Jabuuti lama odhan karaba imika waa wadan, waa shirkad baa la odhan doonaa ay beersiga leeyihiin.
Waar waa adigoo intood madaxweyne noqoto tiraahdo unin reer Saraar mooyaane iyo faamligeyga yar inta tahay unbaa imanaysood xiitaa annaga neerido. Bal ka warran, war waxan muxuu leeyahy? Meenaan odhanay ninka reer Buraale ee madaxweynihii.
Wallahi Waabay kasii hoose reer Saraar waaba qabiil sare. Waxaan kuri, Baabulahi, waa faamiliba waxaan haystaa waa reer Geelaha weeyaan gebigoodaba oo de ka waageertay, ma ogtahay?
Waay.
Marka waxaanu leenahay dhibaatadani way jiraysaa, waanay sii jiri doontaa ilaa iyo intaad faamiliga aad ka xoroobaysaan haddaad reer Jabuutiyow tihiin. Oo dee maanta ummadaha, muxuu ahay, waxaa la joogaa 21kii baa la joogaa. Maaha goor, ma garanaysaa, dadku ay isgumaystaan maahe. Waxaanu leenahay ninkaa waa inaad, ma garanaysaa, dhinac uga soo wada jeestaan idinkoo isku duuban reer Jabuuti oo iska dulqaadaan, markaasaad dhibaatada aad ka baxaysaan. Inta kale way jiraysaa, waana jiri doontaa.
Ninkaynu Aan milku weydiiyayn Cabdi Gahayr, ninkaynu u doodaynaa waa nin muwaadina, waa nin Ciise ah oo Soomaaliya, waa nin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu Maxamedan rasuulullah leh, waa nin waddanka qaranka kule in magac ku leh, waa nin baylooda, waa nin qaali ah, waa nin yar uu adeer u yahay, waa nin yaroo nin ka cadhooday oo deetana soo noqday. Cid muu dilin. Miyayna magaxumo ku ahayn inuu gabadhiisiina cadaadiyo, yidhaha waan ku kufsanna haddaad fiideo duubto, isagina inuu suuli ku dilo, Dabeetana haddii runta loo sheego, ma Jabuuti baa la qaxinayaa mise waxaa leeyahay madaxweyne nasaba noqo? Intaasaan leenahay annagu.
Ninkaasi niyo ninkaas ninkaa dhalinyarada, ninkaas muxuu ahaye, nin cadiban weeyaan ninkaasi. Niyo anigu dee wax mawasay dadkuna arkaan wax dambi u leeyba ma jiro. Waa nin la dulmay weeyaan, isaga iyo xaaskiisiiba wadgaarka dee dhibaatada haysta. Marka waxaaban odhan karaaba waa inta yaree miidiyaha laga ogaaday ee in kaloo badan oo isaga lamida baa jirto dulman oo xabsiyada ku jirta oo aan hadli karayn.
Inaga fiideo ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed markaynu nahay, fiideo bayna soo galay. Waxaan xabashidu samayn, xabashaana qabatay, kontrabaan waana lagu qabtay, Jigjiga waana lagu xidhay, dadka waa la xidhaa. Itoobiyaanku xitaa wuxuu ku keenayaa dhaabo in maxbuuska waxaa loola dhaqmaa si bini'aadanima, suuli buu ku xidha. Ma nasabaa markaa? Deedna ha sheegin bay ku leeyihin, dema qarsana annagu.
Ma nasabna maaha qof so
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa, waanad mahadsantay waktigaad siisay. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, carruurtana Allaha kuu barakeeyo iyo codkaba. Aadna waan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal Baabullahi, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad. Waa raggii Waraabey iyo karooska joogay wey. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waryaa Baabullahi, aad baan kuu salaama abti.
Abtiin ku soco.
War waa nin darwiish oo kaas oo wacayay Sweden. Marka barnaamijyadaada aad baan ugu xidhanahay. Marka dee rijaal baa tahay abti, halkaa ka wad.
Ma nihin annagu rijaale.
Dhaqankii iyo gobonimadii iyo
Waryaa, war Soomaali annagaa ugu doqosan oo Garxajis ugu doqosan oo Gaashaanbuur ugu doqosane, Ilaahay baa naga hadashiinaya, ku soco.
Waa cadaaladeed ku dhowdahay oo rijaal baa tahay. Ninka ragga soo arkay ma og tahay gobonimada saad u hadlayso abti? Waxaa malay waa isu imanaysaa ina
Ka hadalay gabadhan annagu ma nihine, waanu Lunaabe koor baan leeyahay, halkan ii taallo magaaladuba koor bay igu dhegaysataa.
cambaaraynayaa maanta.
Tolkay Garxay soo dhami koor bay igu ilaaliyaan. Isaaq maxaan qaar bayna war haddaan luma bari qabta. Markaa koor iyo haddaan Puntland tagay imaka koor baan xidhaa. War anigu waan lumaaye, aleen baan leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa Waxaan kuu sheegayaa in miyaad aragtay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ragga wuu dili jiray, way isdili jireen, jabhadaha ku baxay.
May abti, may, may, may. May, may abti, raggeedii baa tahay kow.
Miyaad aragtay weli Maxamed Siyaad Barre oo yidhi Majeertay markay baxeen dumar laynaya ama yidhi dumar waan ku kabsanaya, madaxweynaha yidhi gabadhaa waan ku kabsanaynaa haddii aad Fiideo duuduubto ka waran, maxaad odhan lay?
Halow. Ama abti, waa gobonimo xumo. Weliba anigu waxaan abbaaraa inta ninka ragga ay cadaalad ka hadlayo in rag nool yihiin. Soomaalidu way iswada dishay abti, si kastaa la isu dilay. Halow.
Waan ku soco gabayne.
Halow.
Kuwan garan mayne, garan mayne meeshane.
War dadkii dad waxa ka hadhay weli in dad nool aad arkaysaa qofka adigoo kale markuu cadaalad ka hadlayo, Liibaan barnaamijyadu ka hadlo abti, weli maasha Allah waa la dhaqan yahay. Marka waxa kale ina Cumar Geelahan, halow.
Ha, waan ku maqlayaa, ku soco.
Halow.
Waan ku maqlaya, yuu ku handaraamay.
Waxaan wareer waxaan maamuladan Tigreega ah ee dalkii iyo dadkiiba fuuqsaday. Maxaa inuu Cumar Geelahan waa Tigree kowdhe.
No, war waa foosto gobolada u weyn, waa foosto gobolada, foosto gobolooyinka, waa tiinka tiinka.
Oo dhinac walba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Ya.
Waa ninkani waa foosto gobolooyinka, foosto gobolooyinka u weyne wa.
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad waa.
Maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa in ummadda Soomaaliyeed gabadha in meesha laga soo qaado iyo carruurta ah, ninka haba cuna, ninka Ciise ila raggu wuu gayaa dilkii, dilka wuu gayaa raggu in halkaa midh lagaga dhufto, soo ma ogid?
maaragtay abti Aad iyo aad maya, ha ha, may, waan abti waxaan ugu baaqayaa arrintaa in la galo. Ha ha, yokan koma war abti shaqan ku jiraaye.
Waar waan ku salaamayaa. Mar dambe, mar dambe i soo doono adiga iyo xoogsan yaadna soo doonanaysaa. War yaa lagu eriye. Salaam hooyaday kama qabano markaan shaqayna telefoonka. Salaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Meel kastoo aad joogtaanna Ilaahay naxariista iyo nabadgelyaba ha idin siiyo. Inta wanaagsan ee gobta ah, inta wanaagsan ee nasabka ah, inta wanaagsan ee ehlu jannada ah, inta wanaagsan ee ehlu khayrka ah, inta wanaagsan ee dareensan inuu Ilaahay jiro, inta wanaagsan ee muslimka ah ee laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah leh, inta inanay guursadeen si wanaagsan u dhaqi karta, Inta inan ay isqabteen si wanaagsan u furi karta, inta in Kenya isdileen jilibka u dhigi karta, inta rag ay isqabsadeen ka garbixi karta, inta in Ilaahay caabudi karta, inta in amarka Ilaahay in qaadan karta, inta in nadiifta ah. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaanba u soo duceeya ninkaa Fu'aad. Arrinta Kenyana u diyaar garooba, dagaal baa dhacaye. Salaamu calaykum.
Baabula calaykum wasalaam. Ninkan sirtiisaan ku hayaa, Jabuuti waxaa ka shaqaynaya sirdoonka.
Ku soco.
Ninkani Tigraagu imika wuxuu haystaa dhul Dumeera 1 iyo Dumeera 2 laydhaho Eritrea qaadato. Jabuuti dhul bay ka haysataa, ma la socotaa?
Waan la socdaa, ku soco.
Waxa weeyaan waxay uga qaadatay waxa weeyaan sababo ay Tigreega Etoobiya waagii ku soo hogaaminaysay ayuu uga qaatay. Xalay toole dowladda Soomaaliya waxay caddaysay ciidamadii Beled Xaawo inay dowladda Jabuuti ka dambaysay, ma la socotaa?
Ku soco.
Waxaan sir kalena ku hayaa Jaamac Dubad, nimankii Habaryoonisa lagu laayay dowladda Jabuutia ka dambaysay.
Ku soco.
Muuse Biixi kontaraad waxaa lagu soo galay inaanu Garxajis weligii madax aanu fuulin Hargeysa, madaxna uu ka noqon oo aanan wada shaqaynayn. Lacag walba annagaa ku siinayna. Doorasho soo socotee Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, niman Garxajisa cidday doonaanba ha noqdaane, meesha ha nagu keenin, lacagna ha ku shubo, musuq maasuqna samee. Doorashadaana waxaan kuu sheegayaa, iga qor, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo istaalinayaan, doorashada waa lagu shubanaya, taana waan ku huba.
In war Faysal Cali Waraabahan koor la dhici doono, in albaabka jebin doono wad hadduu xanaaqo wuxuu noqon doonaa iyo Cirabe way xanaaqi doonaanoo arladubu way guban doontaaye. Faysal baba xanaaqi doona haddii uu waxaa la yimaadee. Ku soco. In anaguma nihin Jabuutiye, diyaaradaanu afduubnaa, dowladaanu inqilaabnaa. Qadiyada Falastiin niman Arab la yidhaha baa jooga, niman Habar Jeclo la yidhaha baa jooga, niman aan labaqsan baa jooga. Meeshu meeshii maaha Jabuuti. Muuse anaad sheegaysaa wan habeen baanu lahayn. In raggii ay dhaleen, raggii jeelasha la baxayey baa jooga, raggii birshaha jabiyey baa jooga, raggii toddobada nin Sacad Muuse badbaadiyey baa jooga, raggay dhaleen. Waa la cuni doonaa isaga iyo afku taagaya bay. Ku soco. Waxaa nooga sheekay.
Isagu wuxuu ka dhaadhiciyey annagaa libaxiya, kuwan waa bisro Habar Yoonista. Dee dadka garanaya dadkii waddanka xoreeyey. Oday Habar Yoonisaa yidhi raggu waa xiniiye iyo muxuu yidhi waa dhikiliyo xiniiye may ahayd.
Iska dhaaf. In mawduucan ka sheekeynayna waxa weeye Ismaaciil Cumar Geellaa tiri arrin baanu kaaga haynaa. Ismaaciil Cumar Geelle nooga sheekee.
Ismaaciil waxa weeyaan ninkan laba jeeroo shir uu ugu qabtay Muuse Bixi Jabuuti, ninkan safaaradda beenteed Jabuuti u dhigtay siraan ka hayaa. Iminka dowladda Jabuuti inay dhul ka siiso waqooyiga Soomaaliya, Somalilandtay doonayaan oo dadkaa Samaroonkiyo laysku diro oo dhul laga siiyo. Safaaraddan Jabuuti howlahay qabataan kuu sheegayaa. Terroriskan halka laga caawiyo safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Xamar, mashaariic badan bay ka qabataa. Muqdisho dadka degani ma ogo. Ninkani markaa waxa weeyaan wuxuu ka baqayaa ujeeddada Soomaaliya inayna degin. Ma jeclo Somaliland, ma jeclo Soomaaliya. Etoobiya anigaa kaaga sheekeeyo, wuxuu ku dirayey Eritrea. Etoobiya waxay kala saxdeen ninkii dhintay inay Etoobiya Jabuuti ciidamadeedu soo gali karaan haddii qabiilka Canfarta la yidhaaha Jabuuti majority-ga kuwa ee leh hadday ku kacaan dowladda Etoobiya inay faraha la soo gasho. Somaliland hadday ku soo duusho dowladda Etoobiya inay ciidamadeedu oo 10,000 Jabuuti intay soo galaan xagga Somaliland ay galaan. Waxaasoo dhan u qorshe. Ujeeddadu waa maxay haddaba? Ujeeddadaan ku sheegaya. Jabuuti.
Joog, su-aalaan ku weydiiyo. Maalintii dhaweeytee Muuse tegey biyaha macaan meesha ay ku jiraan, maadaama oo aad sirdoon ahaan jirtay Jabuutina aad aragtay cadaabta, annagu mabaanaan arage meeshay biyuhu ku jiraan iyo mawduucyada mataqaana iyo in Sacuudigan biyaha laga waxaan biyahan macaan iyo waxa la sheegaya.
Eeg, horta waxa laga gurtay biyahani waa imika laba dikadood ama waxaad u taqaanid sida Berbera meeshan dikada la dhisay boorka waad aragtay ee maraakiibtu soo xidhato.
Ku soco.
Laba uu dhisaya Shiinuhu Oo ciid loo waayey, ciiddii lagu dhisayaa laga waayey Jabuuti, Etoobiya ma gali karaan. Niman Habar Awala ayaa ku soo qaatay 2 bilyan iyo 50 2 bilyan iyo 500,000 oo tan oo ciida. Lacagtu waxay u dhigantaa, haddii eero lagu bedelo, waxay u dhigantaa 200 milyan oo eero baa u dhigantaa. Lacagtaa gacan niman Habar Awalay ku dhacday. Ciiddaa waxaa la deldelayay ilaa maanta la guraa saqda dhexe. Inta imika laba gaadhi unbaa gura. Waagaa waxaa gurayay 80 gaadhi oo kuwa waaweyn ee 20-ka tana iyo 30 tan baa gurayay ciiddaa. Ciiddaa waxaa laga guray meel aan Toqoshi agteeda laydhaaho, ma fahantay?
Ku soco.
Xilligii Siinaanyaa la guray. Siinaanyo waxaa looga iibiyey laba guri oo uu ku leeyahay iminka Imaaraadka uu ku leeyahay, guri uu ku leeyahay Ingiriiska oo dumayey, oo dowladda Ingiriisku tiri gurigaagan wuu dumayaa, waa lagaa kansalayaa, lacagna ma lihid. Waxa lacagtaana gurigaasaa loogu jadiidiyey labadan guri. Adigu lacag badan oo dowladdana uu ku waday xilligaa uu joogay uu iskaga habar dagaalkii meeshii maxay ahayd, Habar Jecladii Habar Ceerigaabo, Gar Adag, meeshii laysku leynayey, lacago badan oo lagu bixiyey halkaana lacag buu ku bixiyo. Dagaal lacagtaasi waxay ka timiday Mr Xasan, ninkan Jabuuti haysta, waana ciiddii laga guranaya dhulkaas. Boholo Hargeysa boholo laeg baana laga guray. Mashruuca labaad ee imika wado ee biyaha iyo inaa la siiyo meelo kale, niman Samaroonaa diiday. Weli waxaa lagu jiraa doorasho iyo sidii mashruuca loo hirgelin lahaa. Doorashaa jirta oo bisha shanaad wata dhacaysa. Niman Gadabuursiyaa diidan, Habar Yoonista lafteeda waa loo sheego, way diidan tahay. Somaliland Muuse Bixin maayo, qoomiyadaha dega waa arrimahaasi way badan yihiin marka.
Waxaan waxba joog. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa toqosh.
Joog.
Ha, toqosho weyn meesha biyaha macaan.
Joog. Joog, anigu Habar Yoonis ma aqaane. Ma Garxajis baa diidan?
Wad
Ma waxaa diidan yihiin Samaroonka?
ya
Yaa diidan? Habar Yoonis anu ma aqaane, ma Garxajis baa diidan baad leedahay?
Ha, Garxajis baa diidanoo hoostaa la iska ogyo. Waxa weeyaan intaa lacag baa la bixinayaa. Maalin dhaweyto Laascaanood lacag baa loo diray ilaa 100,000 oo dollara dowladda Jabuutaa dirta.
Aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamayaa.
Waxaa loo diray Boorama.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waad u mahadsan tahay. Telefoonaduna way igu badan yihiin. Mawduuca aadna siisana waad ku mahadsan tahay.
Waayahay wal.
Aadna waan kuu salaamaya. Waxa weye meesha ruuxaan weliba way soo gelaysaa. Junuuduhu waa fara badan yihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam gudoomiye Baabo, aad baan ku salaamayaa.
Magacaaga yaalkaad ka soo hadlayso?
Niyo magacayga waxaa la yidhahaa Mr. Yuusuf Karatay baa la yidhaahaa.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, Kaartayo?
London baan kaala soo hadlayaa.
Waaye.
London baan kaala soo hadlayaa.
Labada mawduuc ee in aanu ka hadlaynay ma la socotay jiibadda?
Ha, waa la socday. Ku saabsan soo maaha mashruuca Jabuuti iyo mashruucan kale xagga ka socda soo maaha xidhiidhkaa loo jaray dowladdii Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya xidhiidh looma jarin. Gardarradaba waxaa la baaliyay dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag uu la socdo. Inantaa uu ku yidhi waan ku kufsanaya haddii aad hadasho, dowladdaydi iyo askartoo dhan baan faylkaa gelinaya. Maxaad ka leedahay?
Arrinkaa dowladda Soomaaliya haddaan ku horeeyo iyo dowladda Muqdisho ee Farmaajo hogaamiye, xidhiidhka iyaga iyo Jabuuti, maanta wasiirka warfaafinta arrinkan uu soo saaray dowladda Soomaaliya waa ku khaldan absolutely, waayo xaqiiqa raadin bay ahayd nimankaa loo diray maxay tahay xuduudka u dhexeeya ee meesha la yaho koonfurta Soomaaliya iyo maxay tahay Kenya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri dowladda hee?
Dowladda uu hogaamiye ninka lahaa Farmaajo Muqdisho fadhida xiriirka ay la leedahay dowladda.
Tag heegayey heegad u dhashay, tag heegayey heegad u dhashay, inantooda dudeecay soo celin karin. Tag waxyo inantooda ka qurux badani. Tag waxyo aan Ilaahay garanayn. Tag waxyo aan Allaba ka baqanayn. Cudur baa haya iyo xanuun. Ummadda Soomaaliyeed baad ka jeceshahay ayaad kiini ka raacaysaa, asaad doonaysaa heegaya heegad u dhashay inaad annaga jiibadayada soo doonato. Haa, asalaamu calaykum. War wax muxuu ahaa?
Calaykum salaam.
Heeguu ahaa soo maaha mawlidkani?
Arbaaba waan ku salaamay, waa heega kowdhe.
Ade cudur baa hayo, inantoodu ka qurux badan iyo walaashiyo duday ma celin kara oo waa waxaan Ilaahay garanayno. Naartii baa sugaysa oo malaa'igta naartaa qaadanaysa isaga iyo hooyadiiba hadduu doonto iyo aabihiiba. Waxaan uga garanaynaa wax. Bal halkanu ka hadlaynay iyo halkanu nagala hadlay, nin Kenyaatiya buu nin Soomaaliya oo Hawiye ka raacaya, nin Kenyaatiya buu nin Islaam oo Mareexaan oo laa ilaaha illa Maxamed oo rasuulullah uu ka raacaya, nin islaama buu nin Kenyaatiyo madow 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 oo fool xun ayuu ka raacaya nin Majeerteen oo laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah leh. Waxaas ma nasaba? Nin Hawiye oo laa ilaaha illa Maxamed oo rasuulullah leh nin Kenyaatiyo dilaya. Mawlido, miyaanad intaanu dilin ninkaanad safkan ku dhufateen?
Ma walaahi sankaan ku dhufan lahaa, waan kaga horeyn lahaa, waayo Soomaalinimadu waa
Isagana wuxuu ku leeyahay Farmaaja u muuqda. Eeg, Farmaaja u muuqda. Waa dadka Ilaahay uu karinayo, waa dadku Ilaahay cadaabayo, waa dadka malaa'igta naartu qaadanayso, waa dadku Ilaahay odhanayo yoomalqiyaami waxaad ahayd waxaan la garanayn, insaan maad ahayn, muslimna waan kaa dhigay dim abadan. Haye, ku soco.
Baaba horta dadku waa inay fahmaan waxaan Kenya soo saartay, Jabuuti soo saartay. Jabuuti warbixintan ay soo saarteen cidu u diran waxay ku sheegtay ay warbixin beena ayay soo sheegtay, iyadoo ay ka hor dhacday Africa Unionkiiyo IGAD warbixintii laga sugayay bay ka hor dhacday. Waxay yidhaahdeen ciidamadan Kenya waxba kamay samayn meesha. Ma ciidamadii Jubbaland markii aan wareysanayna waxay yidhahdeen ciidamo Kenya uma iman meesha, Kenya shaqo kumay lahayn. Qodobo noocaasay iska soo saartay, laakiin IGAD baa warbixin laga sugayey Africa Unionka. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu iscadeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hadimadu ku hayay iyo mididu dhabarka kala dhacayay ayuubuu banaanka iskeenay, baabulaahiyow. Markaa taas waa taa. Dadkanaan Ismaaciil Cumar difaacayaana waa dad shilimo yaryar iyo waxaan la garanayn iyo xidid iyo dhoqojaa iyo shilin yaroo hoosiya ka hadlaya. Laakiin maanta qarannimo Soomaaliyeed iyo inaynu walaalkay Fu'aad badbaadino iyo caruurtiisa ayaynu u taaganay. Ummadda Soomaaliyeed min bari ilaa galbeed ay kusoo wacaysaa, ayay u taagantay. Waa taa horta waa inay dadku ogaadaan. Haddaad aragta nin xaqa ka hor yimid, waa nin dufan ku qaba, baabow, oo meel gacayar ugu jirto ama xidid halahaada ama wax yaroo kale ha soo gaadhaan, waa dad iska noocaasa. Laakiin ma taagna arrintu Farmaajo, waxay taagantahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Cirdigeennii baa lagu soo duulay, sharafteenii baa lagu soo duulay. Waa inaynu nafya maarba u hurnaa, kii neefgeynayaa geeyaa, kii lacagsi akoo furaya lagu ururinaya, dhaawaca lagu ururiya. Waa inaynu dowladeena garab istaagnaa. Barbarka ka baxdaa waa bakeyle qaleen baynu leenahay. Laakiin dadka reer Jabuutina waxaa leeyahay waar ka kaca fadhiga oo ninkan iska dulqaada fircoonka ee ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya, idinkana idinku taagan 30-ka sano. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waar garab istaaga dadka reer Jabuuti, sidii Fu'aad iyo xaaskiisa meesha looga soo saari lahaa, sidii faamiligaa iyo gabadhaa loo caawin lahaa, inagoon u eegeyn cid kale. Soomaalinimo waa walaasheen, nin walba uu damqanaya, wuu ooyaya, waa ina Soomaaliyeed, waa ina sharaf leh. Anigu markay hadlaysay bar ilaa min galbeed waan dhegeysan jiray, waa gabadh aad iyo aad u fiican. Waxay tiri Ismaaciilowna dil markaasun baanu aamusaynaa markaad nafta iga qaaday. Kilibkeeda u dambeeyey waxay tiri Ismaaciilow dil markaasun baan aamusayaaye. Waxaad garanaysaa adkeysigeeda, waxaad garanaysaa kartideeda, waxaa halkaa kaaga muuqata inay tahay gabadh fariida. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ha la garab istaago ninkana, Ilaahay ha loo baryo inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo gafanaa ee fircoonka ah. Adigana waxaan kugu hambalyaynayaa sida fiicaneed barnaamijka u daadihinayso eed xaqa dadka u gaarsiinayso. Kaasoo kale soo hadlaba jaanisba lama siiya, wuxuunbaa lagu yidhaa orado halkii aad marduufka lagugu tuuro inantiina ku qorto uu doonunbaa la yidhahdo, waqti badan ba lama geliyo. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dowladdii Soomaaliyeed way ka jawaabtay. Wasiirkeenii warfaafinta dub baa hadlay. Jabuutina maanta way isqoomamaynaysaa. Hadalkaa waxaa ka keenay maantay garanayaan sababtay u keeneenna waa ciidamadoodoo laga saarayo Beledweyne, ciidamo Turkiya lagu bedelayo.
Iisoo dir Mawlid Haddii aad warkaa hesho markaad ilaacadda ka baxdo iisoo gudbi.
Haddaan kuusoo gudbinayaa markaasaa dadka ugu barnaamijka fiicaneed ugu daadihinaysa oon ku hambalyaynaya. Aad baana kuu salaamaya, Baabullahi.
Aad baan kuu salaamayaa, dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa Ilaahay dhaafaynaadeen. Aad baan kuu salaamayaa Mawlid iyo ilma xalaal halkaad ku soo kortay iyo noloshaadiiba waanu garanaa iyo cidka aabiyo hooyo wanaagsan ma garan mayne. Qofka ilma xalaalkii sidaas u hadlaa. Asalaamu calaykum.
Waranka waa
Tag tag, block siiyeyso. Block ilaa block. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kale aad ku sugan tihiin. Waan jeclaan lahaa laba saddex qof oo aan ka qabto. Xaqa haddaad diidayso, maalintii ay igu darnayd asxaabta ilaan iyagu Ismaaciil Cumar Geleerkan kuwani ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo ahaa addoonkii Ilaahay ugu qiimaha badnaa dunidan aynu joogno ayay nafti ka tago, markaasuu dhinta. Asxaabtii baa khalkhashay. Eeg, ina rag waa meel baas unbuu galaa.
Goob baas buu joogaa nin rageedku. Dabeetana markuu nebigii dhintay calayhi salaatu wasalaam, sidan culimadeenna sharafta leh ee Soomaaliyeed ka maqlay, dadka aad u dhegaystaan ee xadiisyada kala dhex baxa xikmadaha, waxaan aad u dhegaystaa ninka Sheekh Diri la yidhaa, Sheekh Mustafa ninka la yidhaa, ninka Sheekh Umar la yidhaa, nin kaloo Jabuuti joogi jiray oo imika lagu yidhi dibadahaasuu qabtay, wadaad yaroo kaloo isna Jabuuti ahayo, isna aftahan ahaa. Ragga aftahaniinta ah ee culimadaa baan dhegaystaa. Sheekh Umar waxaan ka qoray: mujtamaca culaysa ku noqon, mujtamaca culaysa ku noqonin, mujtamaca culaysa ku noqonin. Xadiis yar uu yidhaah inaad ninka hayow ii soo dir, luuqana iigu soo dir, isagoo kiriib casa inaad ii soo dira waan jecelaya. Mujtamaca culaysa ku noqon, mujtamaca culaysa ku noqonin. Noqon mid khayrka bixiya, noqon mid Ilaahay ka baqa, noqon mid jaarkiisu ka badbaado, noqon mid xaqa ku hadla, noqo. Ilaahay baa jecel dadka caynkaasa buu yidhahdaa. Sheekh Dirna waxaa ka qoray Allahu yaclam. Sheekh Mustafa markuu ka sheekaynayo sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga iyo dadka Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay aaminsan, naartu ma karto, Ilaahay baa ilaaliya. Doqontu ma disho, dhagaxa ku turanturoonaya Ilaahay baa ilaaliya. Ummad badan baa jirta ummadda Soomaaliyeeda oo Ilaahay caabudo, hawd ku caabudo, meel walba ku caabudo. Waa aya kuwa liitaa marka lagu leeyahy? Waa kuwa nin gaala u fataala. Waa aya kuwa liitaa? Waa kuwa nin xil haya u fataala. Waa aya kuwa liitaa? Waa ninka, waa kuwa Fu'aadoo xidhan siisanaya 2 kiilo. Waa aya kuwa liitee naarta gelayo Ilaahay dabeetana aan wejigiisaba arkayn? Xadiisyadan ka hela wey. Waxaa jira addoommo aan Ilaahay wejigiisaba arkayn, uu Ilaahay intuu xanaaqo maalinta yoomalqiyaamaha uu odhanayo: yay agtayda imanin, hay tusina wejigooda, toddobadayda naarood ta ugu kululgeliya. Markay ifkii joogeen ayayna xaqa ka hadli jireen oo gob ma ahayn, xaqdarraday difaaci jireen, aniga igamay cabsan jirin, Ismaaciil Cumar Geellay ka cabsan jireen iyo addoon yar oo xamaamka gala oonan uu sameeyey meeluu ka kaajo iyo meeluu wax ka cuno ayay Ilaahay ka dhigteen. Agtayda ha keenina waa dadka la yidhaha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay istuso, siday culimmadu inoo sheegtay, maalinta yoomalqiyaama markuu Ilaahay dadkiisa waxna jannada geliyo, waxna uu cadaabta geliyo, ayuu istusaa addoomaha wanaagsan. Suu yidhaha: sow igamaydaan biqi jirin? Soo imaydaan caabudi jirin? Soo idinkoona arag imaydaan caabudi jirin? Maantaan iskiin tusayaa, maanta ayaan iskiin tusayaa. Waa dadka wanaagsan buu Ilaahay istusayaa maalinta yoomalqiyaamaha. Ilaahay hay naga dhiga kuwa istuso Ilahay maalinta yoomalqiyaamaha, uu odhanayo jannada ku abaada, uu odhanayo wanaagga ku abaada, uu odhanayo dib u dhiman maysaan. Waxani waa adduunyo. Gabadh adigoo kale ah ayaad intood Ingiriiska nagala soo hadasho adigoo inana, ayaa gabadh adigoo kale oo ninkeedii laga xidhay, ubadkeedii gaajoonayaan, ninkeedii cadaalad darro lagu haysto, ayaad ammaanaysaa kii haystay, asaad dulminaysaa kii xidhnaa suuliga lagu xidhay, asaad leedahay reer Jabuuti baana, muwaadin baanay, asaad leedahay waddankaygaad qaxinaysaa. Waddankaaga qaxiisana ma jecli, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeedana ma jecli. Waxaan jecelay madaxweyne goba, waxaan jecelay madaxweyne u naxariista Fu'aad, waxaan jecelay madaxweyne kaalabadda idiin sii daaya, waxaan jecelahay madaxweyne idin daadihiya, waxaan jecelahay madaxweyne cadaaliya. Mala adigu Ismaaciil Cumar Geelun baa taqaanaa. Sheekh Mustafa dhegayso markuu ka sheekaynayo Janis c moobilkaaga dhagaha gasho. Janis c markuu ka sheekaynayo boqorradii wax soo xukumi jiray dhegayso. Marka boqorradii wax soo xukumi jiray, ninkii keli ahaaye ka badiyey boqorkii ugu cawaansanaa, dhegayso arrimaha. Nin runta u sheegay buu yidhi daaya. Markaasuu Ilaahayna gargaaray ninkii runta sheegay. Boqol weliba gaala buu ahaa. Dabeetana nin baa yaroo reer miyiya baa runta u sheegay. Surwaal Ilaahay baa jira, ad waxa ma tihid, futakoxaar laabta, ad waxa ma tihid buu. Jannaduu ku gala. Gabadh baa ay waraabisay, jannaday gashay. Maaha Fu'aad baad ku geli kartaa jannada, gabadhiisaad ka qabato ayaad jannada ku geli kartaa. Islaanta yare uu qabo haddaad u nacablayso, Ilaahay wuu ku arkayaa. Annagu se Ilaahay baan u nacablaynayna. Ka warran laa qof aanu dan ka leenayo Soomaaliya, ama Majeertan haw, amba Ciise haw, ama Garxajis haw, amba Habara Wala haw, kuma garanayaba dee. Allaan aqaanaa bes, gefkana ma aqaano.
Haddaad hawadeeda soo gashana way casaan, halkaana mid baanu kaaga dhufin weliba. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya ka qabto qofkaasi. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Halow.
Haa, waad saarantay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad saarantay. Haddaad Alla ka baqanayso, waxaynu ka hadlaynayna waad garanaysaa.
Waxaad ka hadlaysaan Jabuuti iyo Ismaaciil Guri dhibka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Jabuuti. Wariyihii baa sheegay, wuxuu yidhi Jabuuti maxaa ku soo aragtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi kul iyo kaneeco iyo koronto la'aan. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan Aadan, jooga degmada Dhahar.
U ducee ninkii la odhan jiray Cawke, u ducee Ilaahay inuu jannatii Fardowse geeyo.
Cawka Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiyo. Wariyahaasaa sheegay dhibtii buu dadkii ku hayaa. Markii roob qabto magaalooyinka waa aragtay Jabuuti, duqsiga iyo qurunka iyo dhibta ay haysato dadka shacabka waa arkaysaa. Waxa uu u qabtay iyo waxa uu kordhiyey ma jidho. Waa cunsuri. Dalka Soomaaliyana ma jecla in nabadi ka dhalato. Waxaan leenahay Ilaahuna dhaafi. Waxaana kala soo hadlayaa degmada Dhahar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dembigaaga iyo waalidiintaadaba Allah dhaaf.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa gacanta dambe oo Soomaaliya inaan dib ugu soo celino. Awalna Soomaaliya xornimada siisay Jabuuti. Insha Allah Soomaaliya waa quwadaysatay. Waxaanu jecelnay inaanu dib gacanta ugu soo celino Soomaaliya.
Ummadda Jabuuti waynu u ducaynaa, waxba ku tacadidi mayno. Waxaase waajib inoo ah inaynu Ilaahay u barino. Dad muslima baynu nahay, meher ku dhashay baynu nahay, ilma xalaalayna baynu nahay, xaqa ummaddii Nebiga oo ayna arag rumeeye baynu nahay, inaynu u ducayno inuu Ilaahay ka dulqaado subxaana wa tacaala. Rabbiga waa ina maqlaya.
In Ilaahay ka dulqaado waa u ducaynaynaa. Ilaahay ka dulqaado waa u ducaynaynaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Ilma xalaal weeyi, waa dadka ilma xalaalka ah ee Ilaahay garanaya.
Salaamu calaykum.
Waad saaran tahay mudane guddoomiyey.
Allah yakhaliig inaadeer, aad iyo aad baan kaaga qaaday inaadeer. Aadna waan kuu soo dhawaynayaa. Laakiin maanta waan cadhaysnahay, adiga ku adaa kuu cadhaysnay maanta anigu baabow.
Waayahay, waan ogolay cadhada, waan ogolay xitaa baas nin rag igu dhufta ku soco.
Maye maye, horta iga sug horta inaadeero. Waxa weeye jibadda ragga fuuli karaya ee qoriga teebgarayn karaya ee maanta ay tahay maalintoodii, saa jibadda nacasta oo dhan iyo doqonta oo dhanna ka tuur, ka tuur, waxba ku darmayseen, way ku baqan gelinaysaa inaadeere.
Aad baan kuu salaamayaa, ku soco. Mawduuca waad la socotaa guddoomiye. Waxaad joogtaa Sacuudiga waad joogtaa, soo maaha?
Aad iyo aad baan Haa inaadeer, martii waan kala soo hadlaya, halkii Sacuudiga kala soo hadlaya. Maanta waa maalintii rageeda inaadeer.
Waarna kaftan yar baan ku oranaya. Nin baa igala soo hadlay Sacuudiga aanu saaxiib nahay oo ilmaadeerna aanu nahay oo meel aanu kusoo wada kornay oo Cabdifataax la yidhahdo, ina istaqaanaan mooyaano, Garxajis Bayuurkiya kawdhi.
Alla alla, Cabdifataax.
Ina dabeetana
Warsame, Cabdifataax Warsame.
Ha, adigu dabeedna waxa igu yidhi waxaan allaa xaafadii Nebiga lagu shiiday. Horta waxa igu yidhi Sacuudigaan joogaa, asaga xaggee joogtaa? Isuu yidhi xaafadii Nebiga lagu shiiday. Markaasaan ku yidhi waa bal horta xaafadda Nebiga lagu shiiday ka guur, aduma halkaasaa taallaa?
Maya inaadeer, xaafadii nabiga lagu soo dhaweeyaan alla anugu inaadeer.
Alxamdulilah. Ha, ku soco. Sacuudiga waa dhegtumaa ka maqlaayo ma arag.
Waxa weeye inaadeer, waayo adeer, kaftaka waa ogol lahay oo rag maadeera wayna waa la kaftamayaa, laakiin waxa weeye inaadeer, waxaan kuu sheegayaa waa maalintii, waa maalinteennii.
Waaye inantanaynu madaxweynuhu ku yidhi haddaad hadasho waanu ku kufsanaynaa, ka waran ee Jabuuti?
Dee inaadeer, ma wax ninku hadlaabaa? Ma wax ninku hadlaabaa? Ma qof caadiyaba waxaasoo kale ku hadla? Hablaha halkanna way joogaan, xaggaana way joogaan. Hablaha waa la dhowraa, dhaqankiibaa ka tegey. Waxa weeye walaal, waxna kuma samayn karo. Waxa weeye waa afka baankiisa, laakiin hadalkaas isagu wax yeelayaa, cidna wax muu yeelin inaadeer, inanna lama hadli karo inaadeer.
Maadaamood nin Habar Jeclaa tahay, inaysan weyne in ma taqaanay ninka garta yaqaanay.
Aad iyo aad.
Garta inaysan weynaana loo geysan jiray. Haddii maanta nool lahaa muxuu ninkaa saari lahaa baad u malaynaysaa? Maxkamad buu saari lahaa, wuxuu odhan lahaa seef qoorta kaga gooye. Ilaahow yaa soo nooleeya. Ku soco.
Horta inaadeer, baaba horta wuxuu yidhi Ilaayo, wuxuu yidhi esalam waa wada lixda buu yidhi.
Waaye.
Isaaq waxa weeye waa wada garyaqaan, waa dad gar iyo raganimo iyo cid walba lagu soo koriyey weeyo. Adigaa jari kara, adigaa jari kara hataa walaal.
Ummadda Soomaaliyeed badhe, ummadda Soomaaliyeed badhe, inin iyagu hayna ammaanana, inagu yaynaan samaanine. Ku soco.
Halow.
Haa, ku soco.
Marka waxa weeye inaad ninkaasoo kale dee waxa weeye waa raggii kuway qabaana laga tumi jiray, waa laga tumaa ragga, waa la tumaa bay idhahaan sida xoolaha maaragtay.
Ha, sida adhiga wanka ama awrka goolka, ku soco.
Noocaasoo kale dumarka waa laga tumaa.
Maxaad ugu baaqaysaa in ummadda Soomaaliyeed ee Kenya uu Ismaaciil Cumar Geele ka raacay iyo gabadha marwada ah iyo carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba maxaad u sheegaysaa saddexdaaba?
Inaad saddexda waxda horta ummadda Soomaaliyeed baa ku horeynaya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye, waxa la yidhi gudinay imaad jarteen haddaan barhkay kugu jirin. Hadda Kenya dhinaca la isaga wada raacaan leeyahay oo waxa weeyaan qaarna xaggaa ka soo jeesanay, qaarna xaggaa ka jeesanay, dabadhilif oo dhan waa in la laayaa oo Kenya loo qaadaa, madax laga guraa inaadeen.
Ku soco.
Maantana waxa weeye waa maalintii laynoo baahan jiray baabow. Ilaa Siyaad Barre ilaa 77 waa maalinteennii weeye. Haddaanaynu ka dhiidhiin oonaynu Kenya gelinna waa arrin ku sugayo baabow. Taasi waa halkaa. Inanta waxaan leeyahay meesha iskaga soo qax, carruurtaadana ka soo kaxayso, iskaga kaalay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kaalay. Inantana intaasaan ugu baaqaynaa inaadeen.
Waan ku soco waaye.
Soo maad garan? Marka waxa weeye qoladan Kenya waxaan leeyahay dee waana ilowdeen baan umalaynaynaye, dee raggii uun baanu nahay.
Ku soco. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa in haddii in arrintaa Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey ee Kenya in uu ku fashilmay, in haddii ummadda Soomaaliyeed lasoo weeraro in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya?
Marka ay Inaadeer Inaadeer waxaan ku leeyahay anigu waxa weeye soonigan hadalkii waan kuu dhameeye. Waxaan ku inaadeer waa maalinteennii baan kuri, waa maalinteennii. Soomaali indhahay ka qarsanaysaa noocaas oo kale markay yimaadaan intee waqooyi unbaa loo doonaaye iskaga yaacdhe. Muxuu yidhi Hadraawi, ninkii baqayo iskaga durug. Maanta saa maxay hayd?
Markay iigu wuxuu yidhi Markay iigu daran tahay nin ku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcaw iskaga durug.
Qofka ninka iskaga dur. Soomaali waxaan leenahay haddaan qaban kari weydaan idinkaa marna bad ka iibinaya, marna berri ka iibinaya, ninkii baqaya oo iskaga durug. Kenya annagaa liqayna iyadiyo wixii la socdabe.
Aad baan kuu salaamayaa. Telefoonkii ugu dambeeyey baa tahay. Dhammaan dadweynahana waan salaamayaa.
Allah
Laba qof oo reer Jabuuti iyo haddii ay caalamka joogaan amba qof reer Jabuuti ay maqlayo ha soo galo. Hablaha ilma xalaalka ee reer Jabuuti, aadna waan kuu salaamayaa.
Allah
Dembigaaga Allaha dhaafo. Haddii Ilaahay ku dilayana maalin xashka Ilaahay kugu dila, adiga xashka ku dhimade waxaa la yidhi qofku dembiba ma lehe. Aad baan kuu salaamaya.
Aamin, aamin, aamin. Dee adiguna sidoo kale insha Allah.
Cimriga Allaha kuu dheereeye. Cimriga Allaha kuu dheereeye.
Waayo waayo.
Waxba ku dili maaye. Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah walaal, waayo waayo, insha Allah.
Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Adduunka in laydha ka socota waa aragtaan. Nin madow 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 nin Mareexaana dilaya haddaad ku eegto janno geli maysid. Nin madow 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 oo Ogaadeen dilaya haddaad ku eegto janno geli maysid. Nin madow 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 oo Hawiye dilaya haddaad ku eegto janno geli maysid. Aad isagaa walaalatiin, isagaa kuusoo aad usoo hoyanaysaa, isagaad af Soomaaliya ku wada hadlaysaan, isagaa ay wada dhalateen, isagay diinta iyo dhaqanka iyo Nebi Maxamed ba idinka dhexeeya, isagaa Ilaahay idin wada abuurtay. Idinkaa isku jiidha, inaga dhexdeednu aan isdilno, aynu iscunno haddaynu doonno, aynu kala baxbaxno, aynu foosta gobollo isku tuurno. Markuu se cadowgu inuu soo weeraro oo cadowgu ina soo weeraro, waa inaynu meel oga wada kacnaa oynu taageernaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Farmaajo, waa inaynu taageernaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.